Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Sare ee telefishinka caalamiga Bulsha TV mikrofoonka la dhex qaaday, inagoo wax ka weydiinay hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Isagoo arrinkaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen sida:
30 sannadood dowladda Somaliland waxay ku ekayd meesha la yidhaaho Berbere, nooma soo dhaafin, waxna noogama iman. Waxaa la yaab leh riigga keliya Caynaba la keenay ee dadkii haraadka ugu dhammaadeen, ee biyihii ceelka Caynaba biirta cabbi kari waayeen, baraagiina ay ka go'een. Ninka la yidhaaho Kuruje ee xildhibaanka sheeganaya, ee ummadda ka mas-uulka ah, ee Somaliland oo dhan xildhibaanka u ah, ee yidhi maxaa loo geeyaa Caynaba riigga, ee Cali Mareexaan ku eedeeyey. Cali Mareexaan waajibkiisuu qabsaday, waajibkii uu xaqa loogu lahaa reer Caynaba ugu lahaayeen buu qabsaday.
Halkaa waxaa nooga caddaatay in yacniga riigagga Somaliland ay barbar ama ay Somaliland barbar ka rarnayd oo uu haysan jiray wax allaale wixii mashaariicii ka soo baxa Somaliland u soo baxa uu barbar ka rarnaa uu haysan jiray, oo waxaaba isaga loo qodi jiray oo arrimihiisaasoo dhan isagu iska lahaa ayaa noo caddaatay. Bari haddaanu nahay gobolka Saraar ama bariba, annaga halkaa riig baa noo soo fakadayba. Waxaana Ilaahay noogu soo dhiibay wasiirka biyaha Cali Mareexaan, Ilaahay khayra siiye.
Waxaa leeyahay hal isnuugtay, waa ri isnuugtay oo kale, wax allaale wuxuu ku hadlay ma jiraan.
Xildhibaanka golaha baarlamaanka ee 82-ka ee sharci dejinta dalka loo doortay oo si aan munaasibayn u hadlay kuna gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka biyogelinta horumarinta biyaha Cali Mareexaan, waxaan u sheegayaa Cayna buu ka hadlayaa. Horta dalka waa lagu wada doortay inta goboluu Somaliland tahay. Caynabana badkeedu badka ay ku fadhidaa ka weyn inta caasimaddeenna iyo Gabileyba ku fadhiyaan.
Xildhibaan Guruuje gobollo u siban ayuu kala yeeshay oo uu xildhibaankii loo dhaariyey oo uu ku dhaartay inuu dalka iyo dadka uu xildhibaanka u yahay ayuu yidhi gobolka Saraar uma qalmo in biyo loo soo saaro. Waxaan leenahay xildhibaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ku dhex waalata. Markaa waxaan ku leenahay xishood baan ku leenahay, xishood oo waxa weeye gobolladaada iyo dadkaaga u tudh. Haddaad gobolkaaga wax u qabanaysana sidaada xildhibaan ahaan wax ugu qabo, ma garatay? Xildhibaannimo annagu kuma aqoonsanin haddaanu gobolka Saraar.
Saxaafad kadib waxaan leeyahay wasiirka ka hadlay ee lax dhukani abaar ma oge. Wixii naloo ballan qaaday ee noogu ballan qaaday madaxweynaha Somaliland noogu ballan qaaday aanu sugaynay 2da sanee buuro ah iyo dheeraadka aanu sugaynay, wasiirka markuu arkay riig yaroo la soo qaaday oo naloo keenay farafareeye, waxaan leeyahay lax dhukani abaar ma og weeye. Wixii lagugu miisayay sannadaha, lax dhukani abaar ma og. Waxaanu leenahay annagu wixii aanu xaq u leenahay dawladda waa ka doonaynaa. Wasiirku wixii uu siiyana bini aadamku u siman yahay. Bari meesha la yaho way dulman tahay weligeed iyo allaheed. Waxaa guga halaalacleeyahay hanas baanu joognaayoo hiriir nooma soo galo, waa noo hoga kaliileed.
Horta waxaa la yidhi ragna ballan baa xidha, dumarna meher baa xidha baa la yidhi. Berigaad Kulmiye la ballantay waa adigii sidii loogaa yeelay. Marka waxaan leeyahay adeer, wasiirkan Somaliland o dhan baa dooratay. Horaad u cuni jirtay wixii bari lahaa ee Caynabi lahayd, horaa Hargeysa iyo Salaxley iyo meelaha loogu qaataan u tirinayn.
Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qaniye, Bulsha TV, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.